Dhaafay. Waa markii igu horreysay cimrigeyga ah xadka ah kusoo dhaafo si sharciya, sifo sharciya, markii igu horreysay abidkey. Maxaa ka leedahay?
Congratulations, brother. Welcome to Denmark, man.
Waa islaam wanaagtiin. Magacayga waa Yaama, xaggaa dhiga daawanaysano Yaama YouTube. Maanta maqalkeen wuxuu ku saabsan yahay, waxaa u socdaa, maxaa la sheeg, waddanka Denmark, Copenhagen ayaa tagaa, Aalborg Copenhagen ayaa tagaa. Danaa meeshaas iga soo gashay. Waa waqti dambe, yani 8-dii, maxaa la, 7-dii fiidnimo waaye xilliga waddanka Sweden, 7-dii fiidnimo waaye. Aalborgka Sweden waxaa tagaa Copenhagen, maxaa la, caasimada waddanka Denmark. Waxay qaadanaysaa 3 saacadood, 4 saacadood safar, dhul mugdi ah sii maraynaa. Waxaa laga yaabaa caawa markaas soo laabanaya inay tahay, maxaa la, 1-da habeenimo ama 2-da habeenimo. Soo marka vloggeena caawa wuxuu ku saabsan yahay safar Copenhagen ayaa tagaa. Waxaa isku dayayaa in vloggan uu ahaado inta badan meel iftiin badan, inaan dhul mugdi idiin soo sawirin oo dhul iftiin idiin soo sawiro. Daawasho wacan. Haddaad kanaalkayga weli aad subscribe saar, waxaan kaa codsanayaa 100% inaad subscribe ay saarto. Daawasho wacan.
Yartii aynigeed u ilwasamid ereyada kalgacal tii odhan.
Hadda waxaa imaan magaalo Four Barrel laayo, maxaa la sheeg, McDonald's-kaas taagna si aan cunto iibsano. Safarkeena weli, maxaa la dhihi jiray, faan wala faray kama qodna. 2 saacadood anoo siyaarsan gaariga kala bedelinayna, maxaa la isbedelinayna darawalka kooda. Waa daalaysa haddii keligaa gaariga wado.
Anna mawdku haydilo, adna maalma sii joog, xaqna naasi maayo. Rabbigay ma mooge, ma mooge, ma mooge. Aakhiro ka meeldayo.
Qofka biyaag yeelan haddana ooman baan ahaye. Qofka biyaag yeelan haddana oon qaban ahaye. Idishay hadmuu iman nabsad urursataa weye. Idishay hadmuu iman nabsad urursataa weye.
Waxaa imaanaya caasimada waddanka Denmark ee Copenhagen, Copenhagen, Copenhagen ayaa imaan, Aalborg Copenhagen imaan. Meeshaan Aalborg waaye. So xadka ayaa soo dhaafay. Waa markii igu horreysay cimrigeyga ah xadka ah kusoo dhaafo si sharciya, sifo sharciya, markii igu horreysay abidkey. Maxaa ka leedahay?
Congratulations, brother. Welcome to Denmark, man.
Markii igu horreysay abidkeyga aan kusoo dhaafo waddan, maxaa la, xuduud si sharciya waaye. Insha Allah daawasho wacan. Hadda airportka imaanay, airportka saan u egyahay, cidlo cidlo waaye. Saasay tahay, laakiin dadaa kasoo degaaya, dadna way ka duulayaan. Airportka saan u egyahay. I don't know, labadaas qof meesha taagan dad miya? Sanab meesha taagan waaye. Waxaana airportka waaye. So meesha dadka lagu sugaa meeshaneeto, laakiin markii inta kasoo degay, inta maxaa la, markuu qof ka baxayo waaye, yani oo hore u baxayo. Waxaa ka ujeeda ma jirto departures or avgång, yani avgång isku meesha afka Swedishka, afka Denmarka meesha ay F ka tahay. Hadda afka Swedishka waxaa waaye B, yani V saan ay ka tahay. So avgång meeshaan waaye, terminal 1 ka terminal 2 ga. So dadka meeshaan ay ka baxaan, laakiin kuwii soo degaa intay kasoo deganaya marka. So anaga qofkaa sugan wuxuu ka imaanaa, maxaa la, Ingiriiska uu ka imaanaya. Waa arkaynaa qofka anaga suguna meeshuu kasoo degayo, waa arkaynaa. Waayo maxaa la, markii ugu horreysa imaad waaye, maxaa la, meesha airportkan, like wax warbixina ma ka hayo qofka meeshuu kasoo degayo. So waa arkaynaa insha Allah. Su-aalaa qabaane, yani waddankan Denmark waxaa waa waddan si xun, maxaa la dhahaa, Ula dhaqma dadka ajaanibta eh. Airportka weyn aa arkaysidne, kan maxaa la dhulka masaxaayo, kan checkinga fadhiyo, kan waardiya eh, kulli waxaa waay dad ajaanib eh. So marka dadka ajaanibta haddii waddanka iskaga tagaan Denmark, maxaa u dambeyn doona? Su-aashii taas waay. Waayo maalin hore jaraad waxaa akhrinaya oo lahaa Denmark waxay ku maxaa waxaa ku dhacay, ii sheeg, shaqaale xume oo kasoo wajahda xagga macallimiinta, dadka ka shaqeeya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meelaha dadka waaweyn lagu hayo, darawallada basaska, darawallada taraagyada. Waxaas dhan waxaa kasoo maxaa la waajahday shaqaale yar, yacni shaqaalihii waddanku way iskaga tageen maadaama waddankii cunsuridiisu ay soo badanayso. So marka hadda su-aasheeda waxay tahay, haddii dadkan saan lagula sii dhaqmo, waxaa airportkan ka shaqeeya dhan ay yaacaan, airportka albaabada ma laiskugu dhufanaayo mase ma laiskugu dhufanaayo? Meeshaasoo qof kasoo deganaya, arrivals aan ku qoray meeshaas. Ankomst waxaa waaye meesha isku meesha waaye. Ankomst afka Swedishka iyo afka Danishka waxaa lagu dhahaa soo degista. Arrivals waxaa waaye afka waa garanaysa in English, muu baahnid inaan sharaxo. So meeshaan oo qofka soo deganaya, so si toos oo arkanaa markuu qofka soo baxo oo kasoo dhamaada, maxaa la dhahaa, checking ama passport controlka. So hadda waxaa waaye airportka waa ka dhamaanay, magaalada Göteborg ku laabanaynaa. 2 saac, 2 saac bar haddana soconaynaa. Markaan kasoo tegayno roobaa soo da'ayaa la 1 saac. Hadda waxaa waaye 4 saac iyo bar waaye. Yani idinka waxay Soomaali waxay utaa, maxaa la isheeg, waa ay nixs wallahi. So marka Göteborg ku laabanaynaa. Soo daawasho wacan. Marka Göteborg tagnaa is arkaynaa. See you.
Sidii yarayde waxa saaka joogiyo waxa soo socdee maqan kala socotay guudkee Rabbi sakhira. Sidii yarayde waxa saaka joogiyo waxa soo socdee maqan kala socotay guudkee Rabbi sakhira. Sirma weyde curaato heshay sabaa wanaago saxalkiyo abaartii maartii ka saartiyo ubixiisinaayo. Cawshii la sugaaye xoolaha sitooduba ukuwadaasinaa.
Ugu dambeyn magaalada Göteborg waa imaaday. Waqtigu waa waqti dambe, maxaa leedahay, sheekeen, waa 2:30 habeenimo. Waxaa leeyahay habeen wanaagsan, nabaday.